Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walboo dunida daafeeda ka joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, kusoo dhowaada Saylac Media. Haddaba Saylac Media maanta waxaa idiin haysaa barnaamij cusub uu yahay saliid la magac baxday Mabsuud. Haddaba saliidda Mabsuud maxay tahay? Waa isweydiin. Waxaan kuu faahfaahiyo saliidda Mabsuud waxay tahay. Waa dawadhaqameed loogu talagalay sida timaha iyo bidaarta. Haddaba saliidda Mabsuud waxa ay noo soo saartay waa abwaan Samiira Daalo oo ah abwaanad ku dhaqan gobolka Awdal, waana hal abuur. Haddaba abwaanaddu waxaa intaa u dheer in ay ku fikirtay saliid ay u soo saarto dadka timaha leh, anfacaysana dadka sida bidaarta iyo wixii lamidaba. Muwaadin, haddii ay ku qanciso, waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa lambarka shaashadda kaga muuqda. Haddaba Samiira Daalo oo faahfaahinaysa saliidda, waxyaalahay qabato iyo meelaha laga helo, iyada iyo dadweyne ku dhaqan gobolka Awdal oo nusaaka wax ka weydiinay, waxay yidhaahdeen sida tan.
Magacaygu waa Samiiro Maxamed Maxmed oo dadku u yaqaanaan Abwaan Samiiro Daalo. Waxaan ahay mulkiilaha ama soo saaraha saliidda Mabsuud Oil Herbal. Waxaan maanta duubayaa clipkan. Mabsuud Oil Herbal waa saliid ay bulshada reer Boorama ay ogtahay faa'iidadeeda. Waxaan sameeyey, waxaan ahay ganacsatada ka qaybgalaysa hibooyinka, habeenka hibooyinka hablaha Awdal, barnaamij sanadla mar la qabto. Waxaan hablaha sharafta leh iyo weliba ugu baaqayaa macmiishayda qaaliga inaan sameeyey discount aad u ballaadhan. Soo dhawaada, aad iyo aad ayay farxad gelinaysaa inay bulshada tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum, aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba adduunka kaga joogtaan. Waxaan doonayaa halka inaan maanta ka hambalyeeyo walaashay Samiiro Maxamed Maxamed ood u garan ogtihiin Samiiro Daalo. Samiiro waxay soo saartay saliidan aad gacanteeda hadda aan ku hayo, Mabsuud Oil, oo dadkii isticmaalay ay aada u mahadiyeen. Awal Samiiro Daalo waxay noogu jirtay booska iyo hal abuurnimada, dee waa nula wada soconay, maasooyin wacdara ka dhaceen inay nala wadaagi jirtay. Iminkana waxay u leexatay xaggan iyo ganacsiga. Waxay samaysay oo soo saartay saliidan Mabsuud Oil. Bulshadii isticmaashay waxay kasoo falceliyeen inay aada u wanaagsan tahay. Inka hibooyinka hablaha Awdal oo ku beegan 10-ka bisha, Samiiro Daalo waxay qiimo dhimis idinku samaysay saliidda Mabsuud Oil. Waxaad ka helaysaan isla goobta uu bandhigu ka qabsoomayo. Qof waliba oo rajaynaya inuu ka faa'iidaysto qiimo dhimistaasi ha nagala soo qayb galo madasha hibooyinka hablaha Awdal.
Magacaygu waa Mustafa Sulable. Halkan waxaan ku hayaa saliid la yidhaaho Mabsuud. Saliidan waxaa halabuuray soona saaray gabadh la yidhaaho Samira Daalo, halabuurada gobolka Awdal. Saliidan waxay ka duwan tahay daadashada timaha, sidoo kale waxay ka duwan tahay inay timuhu ay kaa qubtaan, sidoo kale waxay ka duwan tahay bidaarta, raga ay timuhu ka gooyin ama dumarka, labadaba waa loo isticmaala. Saliidda runtii waxaad ka heli doontaan oo lagu soo bandhigi doonaa habeenka hal abuurada hablaha gobolka Awdal oo habeen dambe, habeennimada bishu ay tahay 10-ka, lagu soo bandhigi doono hoolka Rays. Runtii waad heli doontaan, qiimo aad u jaban baad ku heli doontaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad ku dhiirigelisaan hal abuurada da'da yar ee dalka u soo baxaya. Qofka markaad dhiirigeliso, waxaa dhici karta inuu wax badan soo saaro. Markaa runtii ka faa'iidaysta baan dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ka heli kartaan meel walba ay Soomaalidu degto, sida Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Wajaale. Boorama waxaad ka heli kartaan sida kosmaatigiyada waaweyn Dhegaweyne, Salaaxudiin, Xaaji Khayre iyo Aragsa. Jigjiga waxaad ka heli kartaan Day to Day. Wajaale waxaad ka heli kartaan Milaano. Waxaad ka heli kartaan subermarketyada waaweyn Hargeysa. Kale waxaad kusoo dalban kartaan online meel kastood joogtaan.
Maxaa markaa lagala soo xidhaya?
Lambarada shaashada ku qoran.